Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku amartay shirkadaha dulmara Somaliland inay ka amar qaataan Somaliland, xilli ay taagan tahay arrinta e-visa ee laysku hayo Soomaaliya iyo Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna daahfuray shirka maalgashiga Somaliland oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 23 wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna waxa uu qaabilay guddoomiyaha Midowda Afrika xilli uu kala hadlayay sidii ay Masar uga qaybgeli lahayd howlgallada ciidamada loo dirayo Soomaaliya. Duulista iyo rayidka ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay hanjabaada shirkadda Fly Dubai. Warqadan hanjabaada ayaa waxa ay ku sheegtay in ay shirkadda Fly Dubai ku xadgudubtay sharciyadii u yaalay gebi ahaanba Soomaaliya, taasi oo ay ugu hanjabtay in dalka laga eryi doono, sharciyadeedana dib loo eegi doono haddii ay ka qaadi weydo arrinta e-visa, iyada oo sheegtay inay geysay dad reer Somaliland oon e-visa wadan ama fiisaha elektarooniga aan soo dalban ay magaalada Hargeysa geysay. Arrintan ayaa aada uga cadhaysiisay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubayna ugu hanjabtay inay gebi ahaanba kala noqon doonto, taasi oy ku sheegtay xadgudub ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, sida oo kale ay ku samaysay xadgudub in ay nidaamka ammaan ee Soomaaliya ku xadgudbayso. Haddaba geesta kale, wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa warqad soo saartay ay u sheegtay in dhammaanba diyaaradaha adeegsada routes-ka ama khadadka Somaliland, kuwii hore u adeegsanayay iyo kuwa cusubba, in ay ka amar qaadan doonaan airportka magaalada Hargeysa ama raadaalada laga hagi doono Somaliland, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa haddii lagu guuleysto in ay Somaliland wax e-visa uga baahato Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay cirka isku shariirtay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo ku qasabtay e-visaha ama fiisaha elektarooniga inay soo dalbadaan dhammaanba rakaabka soo raacaya diyaaradaha Soomaaliya imanaya iyo Somaliland oo dhan, kuwaasi oo laga rabo qof kasta oo aan sidan baasaboorka Soomaaliya inuu soo dalbado barnaamijka e-visaha. Arrintaasi ayaa aada uga cadhaysiisay dadka reer Somaliland, maalmihii u dambeysana ahayd arrin xoog loogu fooganaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna daah furay shir maalgashiga Somaliland ay shirkaasi ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 23 wadan. Shirkan ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa haddaba soo shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda maalgashiga oo kaashanaysa wasaaradda madaxtooyada, iyada oo halkaasi ay iskugu yimaadeen maalgashadayaal ka socda 23 wadan. Somalilandna ay soo bandhigtay ilaha iyo goobaha ugu fiican iyo fursadaha ugu fiican ee maalgashiga, iyadoo u sheegtay xilligaasi in adduunyada aanay uga baahnayn baryo iyo in wax la siiyo, laakiin ay tahay arrinteedu win win ama guulayso anna aan guulaysto, maalgasho waxaygana isi adna waxaaga iga qaado. Arrintan ayaa la filayaa inay maalgashadayaal fara badan ay soo jiidan doonto oo dunida ka mid ah Somaliland oo la sheegtay inay tahay waddan ammaana oo dimuqraadiya oo maalgashiga ku fiican. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaadi, iyo waxaa kulmay guddoomiyaha Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf. Arrintaasay ka wada hadleen sidii ay Masar uga sii mid noqon lahayd howlgalka cusub ee Soomaaliya ciidamada loogu dirayo ee AUSSOM, kuwaasi oo bedeli doona ciidamadii hore ee ATMIS, xilli Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuna ay ka goosteen dhaqaalihii ay ku bixin jireen ee wixii la odhan jiray ATMIS. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa loolan xooga ugu jira dowladda Masar, iyadoo rabta in ciidankeeda loo diro bartaasi sida ay uga mid noqdaan. Dowladda Masar ayaa iyadu olole weyn ugu jirta maalmahan u dambeeya sidii Soomaaliya loogu diri lahaa dhaqaalena loogu heli lahaa. Haddaba ciidamadan ayaa waxaa iska kaashanaya Midowda Afrika iyo beesha caalamka sibaa la yidhi looga taageero Soomaaliya arrinta Al-Shabaab oo ku haysa arrin aada u adag, oo haddii lagu sii daayo ama ay ka baxa Soomaaliya oon xilligan ku istaagin cagaheega ay dhibaato xooga ku keeni doonto.
Oo ugu dambeynta ay noqon karto inay qabsato sidii Afghanistan oo kale. Arrintaasi ayaa haddaba dowladda Masar waxay wadaa olole aada u weyn. Dowladaha kale ee iyaguna xoogga u wada waxaa ka mid ah dowladaha Jabuuti, Qatar iyo Turki, oo iyagu doonaya sidii Soomaaliya cagaheega ugu istaagi lahayd in ciidamadaasi halkaasi loo diro. Dhaqaalihii ay awal waxa bixin jiray dowladda Maraykanka oo inta ugu badan bixin jirtay iyo dowladaha reer galbeedka sida Yurub oo kale, laakiin gebi ahaanba arrintii markii ay ka goosteen, Soomaaliya waxay noqotay kuwo aan loo helin ciidamadaasi wax dhaqaale ah, taasina ay kala burburaan.